Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira dagaalada ka socda bariga qaaradda Yurub, kaasi oo u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay guud ahaan dunidu waxa ay gashay xaalad hubanti la-aana, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinaya halka uu ku dambeyn doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeey. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona cabashada madaxweynaha wadanka Ukraine iyo wixii uu ka filayay walaalaha uu u arkayay inay garab istaagi doonaan ee NATO ee dartii loo weerarayo oo halbacaad lagu lisay noqotay iyo hadaladii uu ka yiri. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doona Vladimir Putin iyo Sergey Lavrov, labaduba waxa ay sheegeen sida keli ah ee reer Ukraine ay ku badbaadi karaan. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doona wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna ka hadlay xaaladda dagaalada ka socda waqooyiga aan idhaahdee wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo in muddo la sugayay laba dooran midoodna ay hortiilay oo markii ugu horeysay dagaalka ka hadlay, halkan ayaan iyadana kusoo qaadi doona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaan halkan ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilowna magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. 2 maalmood oo dagaala ayay martigelinaysaa. In ka badan 15 milyan ku dhowaad oo dad ah ayaa ka barakacay. Dhammaan dadkaasi waxay u barakaceen wadamada reer Yurub ee dariska la-ah, gaar ahaan wadanka Poland oo sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan dadka qaxootiga xeryana ay u diyaariyeen. Dadkii reer Ukraine iyo sidoo kaleeto dadkii kaleeto ee ajaanibta ahaa ayaa dhammaantoodba halkaasi u baxay. Waxa ayna sheegtay dowladda Poland in ay garab istaagi doonto dadka qaxootiga ah ee halkaasi kasoo barakacay. Dowladda Ukraine oo dagaal xoogan Ruushka kula jirta waxa ay iyaduna sheegtay in uu dhammaan hanaankii difaaca ee cirka iyo gantaaladii ay ka dhammaadeen, saaxiibadii hoday ee dagaalka geliyena ayna haba yaraatee wax caawin iyo garab istaaga ayna siinin, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee wadankaasi iyo madaxweynaha hadda talada iyo labaduba dagaalka ayay sheegeen inay si toosa qayb uga noqon doonaan, waxaana la arkayay iyagoo goobaha furimaha ku sugan oo hubaysan, qabana dharka dareeska ciidamada militariga ee wadankaasi. Madaxweynaha oo goor sii horeysay la hadlayay madaxweynaha wadamada reer Yurub waxa uu sheegay in ay tahay ama noqon karto tani midii ugu dambeysay ee aragti ismaqal ay ismaqlaan, maadaama ay xaaladu ku adag tahay. Waxa uu sheegay in dhammaan ay ka go-een adeegyadii difaaca cirka, diyaaradaha iyo taangiyada Ruushkuna ay dukhaymo aan kala joogsi lahayn ku wadaan caasimada iyo magaalooyin kale, haddaan laga soo gaarinna xaalkoodu ay khatar tahay. Caawinaad dhan kasta ayuu codsaday, laakiin ilaa iyo hadda cidi dheg jalaq uma siin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waa uu ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay ciidamada militariga ee Ukraine waa inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha wadankaasi, haddii ay iyagu talada la wareegaanna waan isfahmi karaa, wadankana waan idinla dhisaynaa, ayuu Vladimir Putin goor dhaweyto telefishinka ka sheegay. Sidaasi lamida wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo warbaahinta la hadlay waxa uu isaguna sheegay in haddii la doonayo dagaalkaasi in uu joogsado in ciidamada Ukraine ay hubka dhigaan oo dhammaantood ay isa soo dhiibaan si looga badbaado, buu yidhi, cadaadiska iyo cadaabka shacabka reer Ukraine ay ku haysay, buu yidhi, dowladda fadhiidka. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo isaguna arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in laba gooraba waxay ku qaadataba ay difaaci doonaan, garabna istaagi doonaan Ukraine, laakiin hadalka Maraykanku waa mid ka jabiyey Ukraine dhibaatada hadda haysatana u horseeday oo been iyo barabagandho maalmihii lasoo dhaafay ay u sheegayeen oo ahayd waan idin difaacaynaa ay ku guuldaraysteen. Ruushkuna halka uu cadaawadda iyo culayska badan ee Ukraine uu saarayo uu ka qaaday halkaasi iyada ah ayay u arkaan dadka arrimaha ammaanka diblomaasiyadda intaba falanqay. Wadamada halkaasi ku yaala oo kala aragti duwanaansho badani uu ka dhex jiro, inta badanna qoomiyado islele, luuqado isku dhow iyo isku dhaqana.
Markii horeetana ka wada tirsanaan jiray midowgii Ruushku hogaamin jiray ayaa dhammaantood ku kala aragti duwanaaday dagaalka halkaasi ka socda. Ruushku dadaalkiisa ugu badan labada gobol oo dadka ugu badan ee kasoo jeeda ama degan ay wadankiisa kasoo jeedaan ayuu dadaal badan ku bixinaya. Sidaasi oo ay tahay, xaaladdu waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Kiev ciidamada wadanka Ruushku, dagaaladuna halkaasi ayay ka socdaan. Isdifaacidii cirka ahaydna Ukraine waa ay kasoo gabagabowday ama way ka dhammaatay. Xaalku waxaad moodaa marka inuu hadda yahay dagaalka Ukraine iyo isdifaacistoodii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in kolkii hore ballanqaad fiican la siiyey, laakiin looga baxay ballanqaadkaasi. Waxay wararku sheegayaan dhimashadu inay aada u badan tahay, 130 iyo dheeraad rayid ah ayay wararka qaarkood sheegayaan inay Kiev ku naf waayeen, halka sidoo kaleeto xogayaha gaashaandhigga ee wadanka Ingiriiska uu sheegay in 140 ka badan oo ciidamada militariga Ruushka ay dagaaladaasi ku naf waayeen. Laakiin ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara wararkaasi ay dhinacyadu kala sheeganayaan. Waxa uu sheegay xogayuhu in Vladimir Putin uu isu arkaya xaliyaha adduunka, laakiin xaaladdu sidii uu doonayay noqon weyday ama uu filayay, xaaladuna ay xilligan ku xun tahay sida uu isagu hadalka u dhig. Waxaad moodaa marka NATO, halka dad badani laga yaabo inaysan ogeyn Ukraine sababta loo weeraray waxa ay tahay, waxay sheegtay inay NATO ku biiri doonto. In muddo ana arrintani way socotay, horeyna gobollo ka mida waa kuu Ruushku u qabsaday, dowladana uu ugu magacaabay amaba uu ugu aqoonsaday jamhuuriyada madax bannaan. Haddaba Ruushku wuxuu diidan yahay halkii wado ee u furayd ee dhinaca reer bariga in ay NATO soo degto oo Ukraine hubka gantaalada difaaca NATO lasoo dhigo. Taasina caqabad ayay hanaanka Ruushka iyo horumarka iyo dagaalka ay Maraykanka habeen iyo maalin ku wada jiraan ku noqon doonto. Waa halka uu Putin ka biyadiidsan yahay ee uu ka xanaaqsan yahay, marnana uu sheegay inayna midda iyada aqbali doonin, ayna dagaalkan iyo culayskan hadda ay bilaabeen ay ka xigi doonaan. Xaaladana waa ay sii xumaatay. Wadamadii NATO ee la rabay inay arrintan ka hadlaan kama aysan hadlin sidii loo baahnaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo in muddo ah laga sugayey inuu arrintaasi ka hadlo, saaxiib dhowna la aha muddooyinkan Ruushka, sidoo kaletana NATO ka mid ah, oo lalahaa talow muxuu dhihi doonaa, wararka qaarkoodna sheegayeenba in dagaalkan isaga iyo Ruush in lagu kala gooyo looga gol leeyahay, ayaa waxa uu sheegay in cambaaraynta iyo hadallada aan micnaha badan sheegaynin ee saxaafadda la marinayo aysan ahayn mid ku filan garab istaagga Ukraine iyo dagaalka Ruush, ee uu u baahan yahay ficilo intaasi ka dheeri ah. Taas micnaheedu waxay tahay inuu fariin inuu Ukraine dhinaceeda jiro iyo NATO uu diray madaxweynaha wadanka Turkiga. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin maye, Erdogan waxa uu iska jeedinayaa indhaha NATO iyo muusan hadline, marnaba Vladimir Putin ka raaci mahayo ama ka xigsan mahayo dhinacaas, maadaama uu wakhtiyo adag isaga laftiisu uu usoo heliyey. Xaaladda wadamada Ruushka iyo Ukraine waa ay culus tahay maalmaha soo socda. Inkasta oo ay xaalku wada hadal uu noqon doono, laakiin waxaa xaqiiqa dagaal culus oo xilliga uu soo gabagaboobi aan la garanaynin in uu ka holcayo wadamadii reer Yurub, saameyn ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysana uu ku yeelan doono. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Si aad muuqaalo fara badan oo la xiriira Ukraine u heshaan, waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, subscribe-na channelka soo dhahdan. Waa ku mahadsantihiin la socoshadii.